Barasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa maanta kulan xog waraysiya la yeeshay haweenweynaha magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Haweenka ayaa soo dhoweeyey barasaabka cusub ee gobolka Hawd, waxayna sheegeen inay la shaqayn doonaan, islamarkaasina ay hiil iyo hooba isla garab taagi doonaan. Geesta kale, barasaabka cusub ee gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide ayaa u mahadnaqay haweenweynaha gobolka Hawd.
Marka aynu baahideenna sheegan karnaa waa marka dawladdu ay salka u dhiganto, waayo dawladdeeni baa cusub maanta, election baa laga soo baxay. Laba xaaladood oo labada xaaladood ee aan idiin sheegayna waa jiraan, ee abaarta iyo duruufta ah oo meel walba dee dawladda lagaga qaylanayo. Markaa dee waxaan ahayd ballanta aan idiin qabtay: kow, inaynu isbaranno; laba, inaynu ka wada hadallo wixii danta gobolkeena ah iyo dawladnimadeedaba aynanu ka wada hadallo. Idinkaan hadalka idinka baxayaa, waan idinku soo dhaweynayaa. Dee kusoo dhawaada xafiiska gobolka Hawd. Idinka ayaa gobolka iiga soo horreeyey, idinka ayaa iiga xog badan, idinka ayaa amniga gobolka la soo kifaaxay, idinka ayaa keenay maanta. Waxaan ku ammaanayaa gobolka Hawd iyo degmada Balligubadle, mar labaad aan ku celinayaa inay tahay degmadii aasaaska u ahayd halgankii lagu xoreeyey dalkii Somaliland. Intiinana dee maanta maadaama dee dad waaweyn tihiin, dee dadkii hawshaa ka qayb galay baa tihiin, waan idinku ammaanaya, waan idinku soo dhaweynayaa. Madaxweynuhu maanta wax badan ayuu og yahay. Insha Allah Balligubadlena meelaha ugu soo horreyn doono ama cag ha soo dhigo ama waxaa ka qabtay bay noqon doontaa. Innagana waxaa inooga baahan yahay isberbertaag, inaynu isberbertaagno dawladeennii oo la shaqayno, oo maanta labadaa aafe ee jira ee abaarta iyo faranta oo dhaqdhaqaaq ka socdo labadaba dawladdeena isku berbertaagno. Sida u hadasheenna waan idinka mahadnaqaya.
Maxamed Siciid Axmed iyo Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.